Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 20-ka bisha saddexaad sanadka 2021. Qodobada ugu doorka roon warkeennana waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo maalintii labaad oo xiriira hub iyo ciidan badan ka dejisay gobolka Gedo, iyo Jubbaland oo war culus ka soo saartay ciidanka dowladda federaalka ay ku daabulayso gobolkaasi. Maxaa isku soo beegay galaangalka beesha caalamka iyo go'aanada madaxweyne Farmaajo? Xog waran ku saabsan arrintaasi ayaa daawan doontaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ugu dambeyn Muqdisho ayuu ku soo wajahan yahay kadib markii uu ka war helay in Farmaajo filada uu ugu yeeray madaxda maamul goboleedyada. Saldhigga booliska garoonka Aadan Caddana waxaa la hoosgeeyey taliska qaybta guud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamese waxa uu ka qayliyey in ciidanka Haramcad la geeya garoonka Muqdisho. Iyo qaybta dambe warkeenna oo aad ku daawan doontaan warbixin ku saabsan waddanka dunida ugu farxadda badan oo la shaaciyey. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biir oo subscribe sar muuqaalka, like sar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey channelkan. Haatanna warkiyo fidsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta mar kale ciidan, hub iyo gaadiid dagaal ka dejisay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidamadan oo diyaarad looga qaaday magaalada Muqdisho ayaa ku biiraya ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolkaas, gaar ahaan kuwii shalay la geeyey halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan ay ka mid yihiin kuwa sida gaarka u tababaranaya Gorgor, kuwaasoo lagu soo tababaray dalka Turkiga. Amarka lagu qaaday ciidamadan ee lagu geeyey gobolka Gedo waxaa bixiyey ninka mudaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan ayaa uga sii daraysa xiisadda xooggan ee ka jirta gobolka Gedo oo ilaa iyo haatan la daala dhacaya abaar baahsan oo saamaysay dadka iyo dunyada. Dhankooda Jubbaland war culus ayay ka soo saareen ciidanka dowladda federaalka ee ku daabulayso gobolka Gedo. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa si kulul looga hadlay ciidamada ay dowladda dhexe ku daabulayso qaybo ka mida gobolka Gedo oo dhaca koonfurta dalka Soomaaliya. Qoraalka Jubbaland ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in nasiib darro ay tahay in dowladdu ay ciidamo iyo hubgeyso gobolka Gedo oo xilligan ka jira abaar baahsan. Jubbaland ayaa intaas kusii dartay in xilligan oo lagu guda jiro marxaladda kala guurka ay tahay ayaan darro aad u weyn in colaad laga sii horeeyo gobolka Gedo. Sidoo kale Jubbaland waxay shaaca ka qaaday in wixii mas-uuliyad ah ee dhaqdhaqaaqaasi ka yimaada uu qaadi doono madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, sida hadalkay u dhigeen. Jubbaland ugu dambeyn waxay sheegtay in la iska indhatiray baaqiyadeedii hore, ayna arrintan carqalad ku noqon doonto heshiisyadii la gaaray iyo wadahadallada socda. Dhanka kalena, maxaa isku soo beegay galaangalka beesha caalamka iyo go'aanada madaxweyne Farmaajo? Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tan iyo wixii ka dambeeyey 8-da Febraayo waxa uu dhowr jeer ku baaqay shir ay isugu yimaadaan madaxda dowladda dhexe, kuwa maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir si looga tashado arrimaha doorashada dib u dhacday. Tan iyo dhammaadkii bishii Janaayo, madaxweyne Farmaajo ayaa afar jeer ku casuumay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, balse dhammaan shirarkaasi ma aysan qabsoomin oo way baaqdeen. Shirkii shanaadna xalay ayuu ku baaqay, balse lama huba inuu qabsoomi doono. 30-ka bishii Janaayo, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Muqdisho kula kulmay wakiilada beesha caalamka. Kulankaasi waxaa ka qayb galay wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Danjire James Swan, wakiilka Midowga Yurub, safiirada wadamada Ingiriiska, Shiinaha, Qatar iyo Turkiga. Maalinkii uu kulanka dhacay kadib, isla habeenkii wuxuu madaxweynaha ku baaqay kulan ay isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka. Muddo xileedkii sharciga ahaa ee madaxweynaha waxa uu dhammaaday 8-dii Febraayo. Waxaa sii kordhay walaaca laga qabo doorashada. 9-kii bishii Febraayo waxa uu mar kale madaxweynaha ku baaqay in shir la isugu yimaado si loo dhammaystiro heshiisyadii doorashada, laakiin shirkaa ma qabsoomin. 22-kii Febraayo, wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa ugu baaqay dhinacyada siyaasadda isku khilaafsan inay ku heshiiyaan doorasho loo qabto sida ugu dhaqsiyaha badan. Isla maalintaasi 22-ka Febraayo, war-saxaafadeed ka soo baxay filada waxaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ugu baaqayo shir doorashada looga hadlayo in la isugu yimaado. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku baaqay in shirkaas uu ka dhaco magaalada Garowe. Waxaa ka dhashay khilaaf, ma qabsoomin oo waa uu baaqday. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa sheegay inay ka qaybgalayaan shir ay beesha caalamka qabato kana dhaca xerada Xalane. 1-dii Maarso ayay filada ku baaqday shir kale oo lagu dhammaystirayo heshiiskii doorashada ee laisku khilaafay. Madaxweynaha ayaa sheegay in shirka uu dhacayo 4-ta Maarso, balse si lamida kuwii hore ma qabsoomin isna.
Sidoo kale shalay oo taariikhdu ay ku beegnayd 19-ka bisha Maarso, waxaa war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka loogu baaqay dhinacyada Soomaaliya inay doorasho qabtaan. Isla xalay saqdii dhexe waxaa xafiiska madaxweynaha ka soo baxay war qoraal ah oo ku baaqaya in shir la isugu yimaado. Dadka loogu yeera saaxiibada Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa galaangal weyn kula siyaasadda dalka Soomaaliya. Marka ay ku baaqaan in doorasho degdeg la qabtana, Farmaajo isla habeenkii waxa uu soo saarayaa in shir ay isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka. Hadda lama hubo in baaqan cusub ee madaxweynaha uu la mid yahay kuwii hore iyo inuu noqon doono mid mira dhala oo heshiis looga gaaro doorashada in la qabto. Geesta kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la sheegay inuu magaalada Muqdisho imaan doono kadib safarkii ugu dheer ah ee dalka Turkiga uu ku joogay. Laftagareen ayaa la sheegay in xilligii dib ugu soo laaban lahaa ay madaxtooyada Soomaaliya cadaadis ku saartay inuu sii joogo dalka Turkiga ilaa iyo xilli dambe, waxaana hadda la sheegay in Axadda berri ah uu kusoo wajahan yahay Muqdisho. Imaanshiyaha Laftagareen oo ah madaxweynaha keliya ah ee maamul goboleedyada ka maqana Muqdisho ayaa la qorsheeyey intaanu xalay xilli dambe madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka soo horumarin shirka ugu baaqay madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa si buuxda u taageersan Farmaajo, waxaana la aaminsan yahay inuu yahay mid ka mida saaxiibada uu ku duulo Maxamed Cabdulaahi Maxamed, waxaana la filayaa inuu ka qayb galo haddiiba uu qabsoomayo shirka uu ku baaqay Farmaajo ee la sheegay in 22-ka bishan uu ka dhacayo Muqdisho. Dhanka kale, saldhigga booliska garoonka Aadan Cadde ayaa la hoosgeeyey taliska qaybta guud. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa saldhigga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde hoosgeeyey taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, kaasoo markii hore ahaa mid madax bannaan. Warqad ka soo baxday taliyaha booliska ayaa lagu sheegay in haatan wixii ka dambeeya saldhigga garoonka uu ka mid noqon doono saldhigyada booliska gobolka Banaadir. Sidoo kale tallaabadan ayaa ka dhigan in awoodda magacaabista iyo xilka qaadista saldhigga garoonka uu leeyahay taliyaha booliska gobolka Banaadir. Ma cadda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ee ka dambaysa tallaabada uu qaaday taliyaha booliska ee saldhigga garoonka lagu hoosgeeyey taliska qaybta guud, balse wararka qaar ayaa sheegaya in dana siyaasadeed laga leeyahay arrintaasi. Waxaa qayladhaan afka furtay oo arrintan si weyn kaga hadlay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka, waxaanuu ka digay in ciidanka Haramcad la geeya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ina Cabdishakuur oo qoraal soo dhigay barta Twitterka ayaa ka digay in garoonka Muqdisho la hoosgeeyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, isaga oo tilmaamay in qalalaaso ay ka abuuri karaan gudaha garoonka Aadan Cadde. In ammaanka garoonka caalamiga ah la hoosgeeyo ciidamada Haramcad waa khatar, waxayna qalalaaso ka abuuraysaa garoonka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay ra'iisul wasaaraha xilka sii haya inuu ka hortago qorshahaas si looga feejignaado waxyeelo ka dhalan karta tallaabadaasi. Ugu dambeyn, AMISOM iyo Qaramada Midoobay ayuu ka dalbaday inay ka feejignaadaan arrintaas oo uu xusay inay waxyeeleyn karto amniga garoonka. Waxaan ugu baaqayaa ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta inuu joojiyo tallaabadan. AMISOM iyo Qaramada Midoobay waa inay ka feejignaadaan iskudayga lagu waxyeeleynaya amniga garoonka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Markana waddanka dunida ugu farxadda badan ayaa la shaaciyey. Warbixin sanadla ah oo Qaramada Midoobay ay soo saartay ayaa sheegtay in dalka Finland uu yahay dalka ugu farxadda badan dunida. Warbixinta laga diyaariyey wadamada dunida ugu farxadda badan, kaalinta labaad waxaa ku jira dalka Denmark, halka dalalka Switzerland, Iceland iyo Netherland ay kaalmaha xiga galeen. New Zealand oo ka baxsan wadamada qaaradda Yurub ayaa ka mid noqday liiska 10-ka dal ee dunida ugu farxadda badan. Ingiriiska oo sanadkii hore ku jiray kaalinta 13aad waxa uu sanadkan dib u daadegay kaalinta 17aad. Kooxaha daraasadda sameeyey waxay su'aalo weydiiyeen dadyow kala duwan oo ku nool 149 dal si ay ogaadaan farxadda ay haystaan. Qodobada daraasadda lagu eegana waxaa ka mid ah taageerada bulsho uu helo, xorriyadda shakhsiyadeed, wadarta wax soo saarka gudaha GDP waxaa loo yaqaan, iyo heerka musuq maasuqa ee dalkaas oo iyaduna ka mid ah waxyaabaha daraasadda qaybta ka ahaa. Wadamada ugu farxadda yar dunida daraasaddu waxay ku sheegtay inay ka mid yihiin dalalka Afghanistan, Lesotho, Botswana, Rwanda iyo Zimbabwe. Wadamada daraasadda qaybta ka ahaa saddex meelood meel waxaa laga dareemay shucuur aan wanaagsanayn oo ay wadaageen oo ka timid saameynta cudurka safmarka ah ee COVID-19, siday sheegeen khubarada warbixinta daraasadda soo saaray. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda 22 dal waxay ahayd mid wanaagsan. Wadamo dhowr ah oo ku yaalla qaaradda Aasiya way wanaagsanaayeen kaalmihii ay sanadkii hore galeen, halka Shiinaha oo sanadkii hore ku jiray kaalinta 94aad uu sanadkan horey usoo durkay, iyadoo Shiinuhu kaalinta 84aad uu soo galay. Finland kaalinta ugu horreysa ayay ka gashay Dadaalka ay u gashay badbaadinta arrimaha ay muwaadiniintu ka midaysan yihiin ee quseeya nolosha iyo badqabka nololeed ee bulsho intii uu socday cudurka safmarka ah, ay yidhahdeen khubarada daraasada sameeyey. Wadamada Skandinavianka oo ka kooban 5.5 milyan oo qof ayaa si aad ah uga maareen ogaa qaaradda Yurub inteeda badan intii uu socday cudurka safmarka ah, sida ay sheegaysa xogta laga helay jaamacadda Johns Hopkins oo ururisa macluumaadka COVID-19. Skandinavianka waxaa laga diiwaangeliyey 70,000 oo kiis oo keliya oo fayraska corona ah, 805 dhimasho oo keliya ayaana Skandinavianka cudurkaasi uu ka geystay. Warbixinta Qaramada Midoobay ay soo saartay, 10-ka wadan ee ugu farxadda badan waxay kala yihiin Finland oo 1 ah, Denmark oo 2 ah, Switzerland oo 3 ah, Iceland oo 4 ah, Netherland oo 5 ah, Norway oo 6 ah, Sweden oo 7 ah, Luxembourg oo 8 ah, New Zealand oo 9 ah iyo Austria oo 10 ah. Guud ahaana, saaxiibayaal, wanaginta warka channelka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.